Iyada oo maalinimadii shalayto ay ku ekayd muddo xileedkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa mucaaradka dalka Soomaaliya waxa ay wacad ku mareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana muddo xileedkiisii sharciga ahaa ay ka dhiman tahay 29 habeen oo keli ah markii uu wakhtigaasi ka dhammaaday, in Madaxweyne Xasan uu noqon doono shaqsi ayaga lamida oo wax xil iyo xurmo ah oo uu dalka iyo dadka ku leeyahay aysan jiri doonin. Haddii uu damco in uu kursiga iskaga sii fadhiyo sharci darrana, ay qarka la qabsan doonaan sidii qarka loola qabsaday madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaanba mucaaradka dalka Soomaaliya oo war soo saaray oo meelo kala duwan ka hadlay ayaa waxay ku midaysan yihiin in dowladda aan wakhtigeedii aysan dhaafi karin, islamarkaana ay qasab tahay in madaxweynaha uu qabto doorasho inta aan wakhtigiisa la gaadhin, iyaga oo meesha ka saaray in dalka aan laga qaban karin doorasho qof iyo codah muddo 29 habeen gudahooda. Haddaba madasha mucaaradka ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadooduba warar kala duwan soo saaray. Mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ka hadlay, waxayna sheegeen in uu dhammaaday wakhtigii dowladda. Waxaa war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: si waafaqsan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee federaalka Soomaaliya ee 2012-kii, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Abriil 2026 si rasmi ah, waa shalay, ee u dhammaaday muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in dalka si toos ah uu u galay firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Mana aha mid si kadis ah ku timid ee waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ulakac ah u abuuray. Madaxweynaha ayaa shacabka kala doorsiinhaya laba doorasho oo aan midkoodna la qaban karin lana aqbali karin, waana doorasho natiijadeeda horay loo sii ogyahay oo uu isagu sharcigeeda dejiyey, maamulkeeda gacanta ku hayo, lagana maalgeliyey xafiiskiisa, ama in uu dalka ku riixo fowdo iyo qalalaasa siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka waxa uu si adag ugu digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga laftiisa uu muddaxileedkiisa ku egyahay 15-ka bisha Meey ee 2026, in uu ku sii socdo jid horseedi doona cawaaqib culus sida burbur hay'adeed, xasilooni darro amni, kala tag siyaasadeed iyo dhaawac weyn oo soo gaara hanaanka curdunka ah ee dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Waxa aanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay si cad u diidaan sheegashooyinka been abuurka ah, ayna ka hor yimaadaan isku day kasta oo lagu sharciyeynhayo doorasho aan la isku raacsanayn oo hal dhinaca. Sidoo kale waxa aan ugu baaqahaynaa beesha caalamka in aysan taageerin oo aysan ka qayb qaadanin ama ayna sharciyeynin hannaan doorasho oo aan lahayn sal dastuuri ah, islamarkaana khatar gelinhaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto go'aanada halka dhinaca ah ee khatar gelinhaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka waxaa ka go'an in uu qaato tallaabooyin siyaasadeed mas'uuliyadii ay ku dheehan tahay oo ay ka mid tahay dejinta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran iyo matalaad dhab ah. Qoraalkan waxaa soo saaray madasha wadatashiga qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qayb ka ah dabcan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna soo saaray qoraal ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegahayo in muddo xileedkeedii uu dhammaaday, islamarkaana uu noqonayo Madaxweyne Xasan shakhsi ayaga la mid ah oo dalka uusan wax gaara oo uu u hayo aysan jirin, oo xilkii lagu xurmaynhayay iyo muddaxileedkii loo doortay uu ka dhammaaday. Maanta taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay, isaga oo u jawaabahaya mucaaradka markaasi ku dhawaaqahaya in muddaxileedkii dowladda u dhammaaday, waxa uu yidhaahday: wax kasta waa la samayn karaa, laakiin wax qalalaasa amni ah oo la samayn karaa ma jiro. Ama 15-ka Mey oo wakhtiga Madaxweyne Xasan uu ku egyahay ha la gaadho ama yaan la gaadhin, laakiin ma aqbalahayno in wax amni darro aha dalka haba yaraatee laga sameeyo. Ciddii isdooran haysa iyo ciddii wax kala samayn haysa ayada ayay jirtaa, taas oo macnaheedu uu yahay in mucaaradku ciidamo aysan la iman karin, ayna isku dayi karin waxyaabo hadda ka hor aan loo ogolayn in ay ku dhaqaaqaan.
Haddaba madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaalidu waa wax wada xil jecel, oo sidani oo kale markii wakhtiga uu ka dhammaaday isku dayey in uu muddo kororsi sameeyo ayay u suurtageli weyday, kadib markii lala dagaalamay oo weliba markii dambe ciidamadii dowladdu ay kala jabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda xilka lagu haysto ee doorasho qabo la leeyahay ee wakhtigiisa hadda uu sii dhammaanhayo ayaa qayb ka ahaa mucaaradka ciidamada barigantaalhaye. Mahad Salaad oo hadda ah taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahaa madaxii ugu sarreeyey ee taakulaynta ciidamadii dagaalka kula jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa. Ciidamada beelaha Hawiye qaar ka mid ah oo ka tirsanaa ciidamada dowladda laamahooda kala duwan ayaa xilligaasi mucaaradka la saftay Madaxweyne Xasan iyo taliya Mahad Salaad iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradkii ayay la safteen oo xeryahoodii ayaa ay ka soo baxeen. Kadib dagaal qarxay oo Muqdisho gudaheeda ka qarxay ayaa ciidamadii mucaaradku ay ku dhowaadeen madaxtooyada. Markaas ayuu isdhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ku dhawaaqay in doorasho la qaban hayo oo uu u magacaabay ama uu ku wareejiyey qabashada doorashada iyo wixii la xidhiidha mas'uuliyaddaasi oo dhan ra-iisul wasaarihii hore isagu u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Xasan dad badan hadda waxay u arkeen inuu is leeyahay magaalada Muqdisho adaa ka soo jeeda, beeshaada ayaa ku badan, ciidamo badan ayaad haysataa, taageero caalami ayaad haysataa. Marka tii uu la kulmay madaxweyne Farmaajo adigu lama kulmi doontid in uu isleeyahay ayaa laga yaabaa. Midda kale, arrimaha siyaasadda markay noqoto waxaa ku geesisan ku calool adag, yacni khalad iyo sax kama hadlahayno ee wixii uun la samaynayaan ka hadlaynaa. Waxaa ku calool adag sida la ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku calool adag oo dhinacyo badan marka dee laga eego iyo aqoonta loo leeyahay. Marka xaaladdu hadda meel adag ayay marhaysaa. Mucaaradku waxay leeyihiin markii Madaxweyne Xasan wakhtigiisa u dhammaaday waxaanu qaban haynaa doorasho oo madaxweyne iyo maamulkii dalka hogaamin lahaa macal baarlamaankii ayaanu doorasho u qaban haynaa, masi ag fadhin doono. Marka Madaxweyne Xasan oo ay eedaynhayaan, waxyaabaha ay ku eedaynhayaan ee inuusan doorashaba u soconin ay ku muujinhayaanna waxa ka mid a waxay leeyihiin maamul goboleedyadii dalka oo wakhtigoodii u dhammaaday ayuu u diiday in ay doorasho qabtaan, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo wixii lamid a, oo muddo 3 sano ah sharci darro kusii jooga ilaa iyo hadda uu yidhaahday, iyada oo xataa baarlamaankii maamuladaasi aysan ugu darin iska fadhiya. Marka sidaasoo kale ayuu doonahayaa bay leeyihiin. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu cuskanhayaa isaga iyo baarlamaankiisu waxay wax ka bedel aan loo dhannayn oo dhinaca dowladda ah lagu sameeyey dastuurkii dalka Soomaaliya. Dastuurkan isbeddelka lagu sameeyey dowladda iyo laamaheeda waxa uu siinhayaa 5 sano. Marka waxay leeyihiin sharciyan hadda hal sano ayaaba noo dhiman. Sida caadiga ah ee la yaqaano shuruucda caalamka iyo wax kasta oo la xidhiidha arrimaha dastuurkana, dastuurka haddii wax ka bedel lagu sameeyo, wax ka beddelkaasi wuxuu hirgalaa oo dhaqan galaa cidda markaasi xilka haysa markii ay ka tagto dowladda cusub ee timaada ayaa uu wakhtigeeda uu hirgalaa. Waxay noqon haysaa in dowladdan iyadu ay wax bedelan hayso. Haddii intii dastuurkii ay wax ka bedesho ay tidhaahdo waxaan shalay bedelay ayaan maanta samaynhayaa, waxay taasi noqon haysaa in ay dowladdu cashir qoran hayso oo maalinba wixii ka hor yimaada ay wax u qoran hayso oo sharciyeysan hayso in ay iska sii joogto iyo in wixii dowladdu ay ka maarmi weydaba ay markaasi dastuurkii wax uga bedesho. Marka waddanka Kenya oo kale waxaa jirtay dowladdii hadda ka horreysay dowladdan uu hogaamiyo William Ruto ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa isagoo nin dhalinyaro ah waxaa ka dhammaaday muddaxileedkii loogu talagalay in madaxweyne Kenya uu ka ahaan karo. Laba waqti oo keliya ayaa loo ogol yahay oo sharciga Kenya ogol yahay in madaxweynuhu uu waddanka hogaamiyo oo markaasi 10 sano ah. 10kii sano markay ka dhammaatay dastuurkii ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu isku dayay inuu dastuurka bedelo oo uu ka dhigo in qofka waddanka ugu sarreeya ra-iisul wasaare uu ka dhigo iyo sidoo kale qof madaxweyne ku-xigeenah ama madaxweyne ah oo asagu markaa buul ah. Kadib waa la isqabsaday, kharash badan baa uu ku bixiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta. Maxkamadda ayaa la geeyey kiiskii. Waa Kenya waxay leedahay maxkamad sare. Maxkamaddii marka la geeyey, maxkamaddu waxay tidhaahday dowlad ayadu xilka haysa oo wakhtigaasi kursiga ku fadhida ayadu ma keeni karto ololaha noocan ah. Haddii bulshada waddanka Kenya ay ololahan waddo ay leedahay waddanka waxaanu bedelahaynaa ra-iisul wasaare qofka ugu awoodda badan ama dan lagu qanci karo aysan jirin, lama aqbali karo, sharcina ma aha in dowladda waddanka u arrimasaay Si uu u soo laabto madaxweynuhu oo uu u helo sharci u oggolaanhaya soo laabashada in ra'iisul wasaaraha awoodda la siiyo, maxkamaddii baa adu hor istaagtay. Marka hadda dowladda Soomaaliyana dastuurkan bedelidiisa iyo waxaas oo dhan aynu intaynu aragno ama wax ku darkiisa ama dhammaystirkiisa aan loo dhannayn ee xoogga ahaa, yacni macnaha ugu muhiimsani wuxuu noqonayaa dowladdu waxay doonahaysay in halkaas sanana ay hesho qodobo dee markaas wax u fududaynhayaana meesha ay ku jiraan. Mucaaradka laftiisa waxaa socon hayay qorsho ay ku sheegahayeen in ay Garowe isugu taghayaan oo halkaasi shir lagu qaban hayo marka mudaxileedka dowladda u dhammaado. Shirkii lama yaqaano, waxaa laleeyahay ay ku kala aragti duwan yihiin wakhtiga uu noqon doono iyo sida ay wax u dhadhaqaajin doonaan iyo qaabka ay ula dagaalami doonaan iyo sida ay ciidamo ku heli doonaan lama yaqaano iyadana.
Idaacadda Risaalana bal ammaanka ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiyaha ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwan uu booliiska amnigiisu sugayaa, uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meey noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniba waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fawada ka shaqaynayo oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya warbaahinta, waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno, waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu hore dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu waryaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaas waa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkaani iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda.